Nimankii aynu ka sugaynay in ay xal keenaan oo Laascaanood iyo Gooja Cadde xal ka keenaan yaa waxay ka dhammaan laayihiin guriga reer Abees. Guriga reer Abees bay ka dhammaan laayihiin, iyo guriga reer Ilig, iyo guriga Suldaan reer Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa lagaa shakisan yahay ee isbarax oo heshiiskan soo bandhig. Ma doonayno heshiiskan qarsoodiga ah inaan faallo ka bixiyo, ma doonayo. Waxa kaliya aan ka odhanayaa laba eray. Madaxweynuhu wuu ka qariyey madaxdii qaranka asxaabtii iyo qadiyaddii, wuu ka qariyey golayaashii. Waxaynu halkan isugu nimi inaynu xisbiga Waddani ku soo dhoweyno mujaahid ama guddoomiye Cabdoo Axmed Aaye. Waxaan filayaa waayeelka iyo inta badan ee reer Somaliland Cabdoo way garanayaan, laakiin inaan idin yaro balballaariyo intiina aan Cabdoo aqoon ayaan u soo kacay. Waxaan doonayaa intaanan Cabdoo taariikhdiisa u gelin in yar ka faa'iidaysto wacyiga iyo waaqaca maanta taagan, dhowr kelmadood oo kooban ka idhaahdo. Horta xisbiga Waddani haddaynu nahay oo haddaanu nahay, waxa aanu u sheegaynaa Xasan Sheikh iyo inta la aragti iyo afkaara shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtiisa qaranka, mucaarad iyo maxaafidba, golayaashiisa iyo dadkiisuba qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda inay ka midaysan yihiin oo meel ka wada taagan yihiin. Sidoo kale, haddaanu reer Somaliland nahay, qoladaa Xamar waxaan u sheegayaa inaanu ayidsanahay, idinkuna aad u baahan tihiin inaad yaqiinsataan in qarankani madax bannaan yahay, danihiisa iyo hawlihiisa u madax bannaan yahay, cidduu doono heshiis la geli karo. Haddaynu taa halkaa dhigno, waxaan ku darayaa heshiiska aynu gelaynaa halbeegiisu laakiin maaha inuu noqdo ma Xamar baa ka qaylisay mise Xamar baa soo dhoweysay. Innaga waxba inagama gelin. Waxaa halbeegga iyo maqiyaaska heshiisyada qarankani ka duulayaan mar walba maxaa dan ugu jirta dadka iyo dalka. Ma doonayno heshiiska qarsoodiga ah inaan faallo ka bixiyo, ma doonayo. Waxa kaliya aan ka odhanayaa laba eray. Madaxweynuhu wuu ka qariyey madaxdii qaranka asxaabtii iyo qadiyaddii, wuu ka qariyey golayaashii. Haddana in yaroo xayeysiisa iyo meelahaa isla taagay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa lagaa shakisan yahay ee isbarax oo heshiiskan soo bandhig, soo bandhig baan leeyahay. Dad badan oo qarankan, muwaadiniin badani waxay aaminsan yihiin in qayladan iyo mashxaradan wax kale lagu qarinayo. Ninbaa walaalkii beri la dilay, markaasaa isagoo cadhaysan oo bursita iyuu waraabo arkay. Waraabihii buu dabada u qabtay oo halkii ku dilay. Halkuu iska dhaafi lahaa iyuu geeraar iyo dabaaldeg waraabihii ka dul sameeyey. Nin ay maareen yihiin iyaa wuxuu yidhi, intaad bidar hangool lala dhiciyo horar ku faanayso, Hareertaada eeg, reer Xirsiga hebel ku geeriyooday. Xaggaynu nimankii aynu ka sugaynay in ay xal keenaan oo Laascaanood iyo Gooja Cadde xal ka keenaan, yaa waxay ka dhammaan laayihiin guriga reer Abees. Guriga reer Abees bay ka dhammaan laayihiin. Iyo guriga reer Ilig iyo guriga Suldaan, reer Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Nin baa yidhi, inta suuqa la joogiyo sokeeyaa nin dhexdiisa seeflaboodka yaqaano, maalinay isku salooshay Sool iyo agaheeda surinkaa qodhankayna saajac kuu noqon waayey silana saatirkiina abuurow silana oo ba'ana. Markaa horta intaasaan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay qaranka maanta waxaa la sugayaa midnimo. Markay Xamar noqoto iyo shisheeye meel baynu ka soo wada jeednaa, laakiin qarankan in la khiyaamo ma ogolin haddaanu xisbiga Waddani nahay. Raalli baad iga ahaanaysaan, intaa yar waxaa ila gashay waaqaca maanta jire. Waxaan doonayaa odayga aynu maanta halkan ku soo dhaweynayno, Cabdo Aayar, inaan taariikhdiisa in yaroo kooban ka idhaahdo. Mujaahid Cabdo horta dad badan baa oge, waa wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii dhaqdhaqaaqii waddaniga ee SNM, bilowgii iyo aasaaskii raggii aasaasay ee kornayladan baxayba ka horreeyey ee arrimaha xidhiidhinayay ayuu ka mid ahaa Cabdo Aayar. Wuxuu qaabilsanaa xidhiidhka dibadda iyo gudaha. Markii dambena waa la xidhay. Anigu Cabdoo magaciisa waxaan bartay markii la xidhay. Adeerkay Cabdilaahi Jaamac Galaal ayuu la xidhnaa. Wuxuu la xidhnaa Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte Qaalib iyo rag badan oo ahaa haldoorka Somaliland oo sidii aad ogeydeen berigii loo galay ayuu la xidhnaa. Muddo 6 sannadood ah ayuu ku jiray xabsiyadii koonfureed ee dadkeenna lagu ciqaabi jiray, godka iyo meelihii la mid ahaa ayuu ku jiray. Markii uu ka soo baxayna waxa uu galay dalka Denmark. Halkii kumuu sugine markiiba, isla markiiba halgankiibuu galay. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo SNM. Markaa markii dalka la soo galay ee dalku xoroobayna, Cabdo waad wada garanaysaan, waa ruug caddaa siyaasiya. Wuxuu ka mid yahay deegaanka aan ka soo jeedo waayeelkeeda iyo ragga ixtiraamka mudan ee mudakarka ah. Wuxuu Cabdo ka mid ahaa raggii aasaasay ururkii Kulmiye intuu urur ahaa. Madaxweyne Siilaanyana raggii dhisay buu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa 2017-kii raggii badnaa ee liiska dheer ahaa ee iminka badankoodu toobadkeen u badan yihiin ee Muuse Biixi dhisay ee aan anigu ka mid ahay. Cabdo runtii berigaana guddida kaambeynka ayuu ka mid ahaa. Waa siyaasi aanu isku guri iyo deegaan nahay. Waa nin garaadkiisu aada u koran yahay oo waxgarada oo dhowrsan oo ehelo sharafa. Waa siyaasi aan aada ugu faraxsanahay inuu xisbigan ku soo dhowaado. Intaa waxaan ku darayaa waa kan Cabdiraxmaan.
Iskay soo ag taagay. Waxaan ku darayaa, qofka doonaya Cabdo Aayar inuu barto, aqoontiisa arko, dareenkiisa arko, in yar baa idinka hadhay. Markuu halkan isu soo taago Cabdo, iyaan filayaa inaad si wanaagsan u baranaysaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.